Laakiin qaafiyadii unbuu ku toosistay. Sidaan u arki karno midabka sugul, hebel wuxuu leeyahay timi sugul madow ah, eed haddana u arki karto dugul, sugul iyo dugul, dhawaqun bay ku kala duwan yihiin, laakiin sacd iyo da' baa la kala geliyey. Marka waxaan leeyahay nimanka yidhi qalanjo gabdhaha lagu ammaanayaa tii maroodiga ahayd looma jeedee, nin raggii suuganyahmiinta hore ka mid ahaa. Marka Soomaaliga yaa iska leh inaad qaafiyadda tuman karto. Ereyga hadduu Ingiriis ahaa, waxaan tusaale kaa siin, erayo waxaa jira Soomaali ah, Ingiriisna ah. Ingiriiska laguma qaadanin oo looma dayn, dharaandhiriskaygaan ku helay, Soomaaligiina lama isticmaalin. Tusaale, hebel wuu dhintay waa Soomaali, hebel baan soo bud dhigaynaa. Ereyga bud af Ingiriis baad ila garanaysaa, waa dhigid. Dhigidna waa dhigid, labadii bay isku dareen.
Waa la isku tumay.
Waa la bud dhigayaa.
Waxaa aada hadda dood looga keenaa ereyga qalanjo oo gabdhaha Soomaaliyeed waa in badan loogu heesay. Qalanjona waad garanaysaa. Marka ma taabacsan tahay in qurux ay qalanjo ay qurux tahay, mise dadkan dambe ee kasoo horjeedaa tahay?
Laba si baan u dhigay. Kow, ereyga qalanjo inuu qurux leeyahay, meeshuu kasoo jeeda asaliyan markaan eego waa maroodi. Maroodina dee kolley qurux kuma ogi. Laakiin ereyga dhirandhiriskiisa yaan anigu dib u baadhay. Hadda inta codkayga dhegeysan doonta oo ay ka mid yihiin abwaanada iyo dadka suugyahanka Soomaaliyeed ah, bal inay ila eegaan baan rabaa. Ereyga horta wax la dhaho tumis baa jirta oo xarafka la tumayo. Tumistaas yaa lagu keenaa ereyga ereyga ku xiga. Tusaalaan kusoo qaadaya. Xarafka sa baan qaafiyad ku waday gobay ama hees, anoo sacdi ku wada. Yaa aqoontaydu waxaa weeye tan waxaan u aqaanaa halkaa suxul, ama dadka qaarkood juqul, jiqil. Jiqil sa iima gelayso, xusulla iima gelayo. Maxaan samaynayaa? Xaadaan jari, gudahan geyn, sacdina waan qaadi, banaankaan keeni. Maxaa soo baxaya? Suxul, xusul, suxul. Waana isla Soomaaliga, meel kalena ma geyn. Ereyga suxul yaa ii soo baxay, markaasaan ku darsanayaa qaafiyadeyda, waan ku saxanayaa. Hadduu lahjad kale ahaana waaba sax. Lahjadda Soomaaliga nin walba halkuu joogo ku isticmaali doonaa wuxuu rabo, kuna isticmaali karaa. Sidaasoo kale markaan fiiriyey suxul iyo xusul laba erayoo la isdabamariyay inay tahay, anoo eegaya jabista ama tumista suugaanta, haddana waxaan fiiriyey qalanjo. Qa'di qalanjo jaabay ku yaa ku jirta, na'da ku xigta. Ja'dii baan qaaday, banaankaan dhigay, qaadina waan qaaday, gudahaan geeyey. Waxaa ii soo baxday qalanjo inay tahay jalanqo.
Jalanqo.
Ha. Jalanqana waa af Soomaali. Waxaana lagu ammaanaa gabadhaha.
Waa gabadh jalaqsan.
Ha.
Halkaas miyay ka imaatay?
Ha, jalaqsantaa dee lahjadii baa duwantay oo ereygu wuu isgooyaa oo wuu baaba'aa. Markuu baaba'ayana xarfana wuu jaraa oo wuu gooyaa. Laakiin ereyga jalanqo, inta kala jabkoodaad ahayd iyo jalanqahoodii gobay ah yaan kasoo dhex helay. Gobaygaana waxaa la tiriyay xilligii Mataan Ciideed. U fiirsan, Mataan Ciideed xilligiisii iyo qalanjo midkee horreeyay? Qalanjo hadday bilaabatay. Marka nin gobay tirinaya say ila tahay mitaalkayga ama suugaanta qayb ka mida tirinaya, yaa ereyga jalanqo yuu damcay inuu isticmaalo, qaafiyadaa ka jabaysay, wuu bedelay jaadi, xagguu geeyey oo waxaa usoo booday qalanjo. Ulajeedkiisiina ma aha qalanjo hadda tii maroodiga ahayd inuu ku ammaana wixii ee waa jalanqadii caadiga ahayd ee Soomaaliga ahayd, laakiin qaafiyaddii unbuu ku toosistay. Sidaan u arki karno midabka sugul, hebel wuxuu leeyahay timi sugul madow ah, eed haddana u arki karto dugul, sugul iyo dugul, dhawaqun bay ku kala duwan yihiin, laakiin sacd iyo da' baa la kala geliyey.
Waa madowgii labadaba.
Ha, waana madowgii, haddana sac iyo daan bay ku kala duwan yihiin, iyo dhawaqii oo la nuujiyey oo midna si yara dheer loo yidhi, midna si gaaban loo yidhi, saasay ku kala duwan yihiin. Marka Soomaaliga yaa iska leh inaad qaafiyadda tuman karto. Ereyga hadduu Ingiriis ahaa, waxaan tusaale kaa siin, erayo waxaa jira Soomaali ah, Ingiriisna ah. Ingiriiska laguma qaadanin oo looma dayn, Dhiraandhiriskaygaan ku helay. Soomaaligiina lama isticmaalin. Tusaale, hebel wuu dhintay, waa Soomaali. Hebel baan soo bud dhigaynaa. Ereyga bud af Ingiriis baad ila garanaysaa, waa dhigid. Dhigidna waa dhigid, labadii bay isku dareen.
Waa la isku tumay.
Waa la bud dhigayaa, waana dhigid. Hadda ogow, waanoo idhi haybad iyo sharaf, bilix, qurux ruux ku idhi, amase idhi waxaa howlo shaqahaya. Hawl iyo shaqana waa isku mid, laakiin tan waxay ku duwan tahay, tanna waa Soomaali, tanna waa Soomaali, laakiin tan kale waxaa weeye bud oo Ingiriis ah iyo dhig oo Soomaali ah, oo labadooda isku micno tahay. Bud dhig unbaa la raaciyo, bud dhigid la yidhi, waana erey Soomaali ah iyo erey Ingiriis. Saasoo kale waxaa ah, aabay baan Ilaah naxariista maalin maalmaha ka mid ah weydiiyey qaaradda.
Allahu raxmat.
Wuxuu itusiyey marka waxaan haban marinayaa 12 jir, 11 jir. Qaaraddu itusayey dhibicda guduudan inay tahay dadka inta milyan ee ku nool waddanka magaalada, madowguna inuu yahay wax milyan ka yar yuu ii tilmaamayay. Sidoo kale wuxuu itusayay loolka iyo waxaas. Markaasuu wuxuu itusay Faransiiska iyo Africa inta badda udhaxaysa iyo Faransiiska siduu u samaysan yahay iyo Talyaaniga qaaradooda maab ahaan.
Maab ahaan.
Marka sidaasoo kaletaad moodaa inay tahay. Markaasa wuxuu yidhi halkan waxaa la dhahaa lugta fuudka. Waagii marka ilmo yar baanaa ma dhiraan dhirin. Hadda markaan weynaaday yaan idhi foot soo cag ma ahaa, lugtana soo lugta ma ahaa, lugta fuudka. Waan gartay. Waxaan soo saaray inay laba erayo Ingiriisi Soomaaliya la isku koolay ama la isku koolayo, la isku dhejiyey, oo lugta fuudka halkaasi ka soo baxday. Marka dhiraandhiriski iyo tan jalanqada ah iyo qalanjada ay igu soo kala baxday. Marka waxaan leeyahay nimanka yidhi qalanjo gabdhaha lagu ammaanayaa, tii maroodiga ahayd looma jeedee, nin raggii suuganyahmiinta hore ka mid ahaa unbay jalanqa rabay inuu isticmaalo. Qaafiyadii buuna ku saxday isagoo isdaba mariyey qalanjo iyo jalanqo ereyga, laakiin ujeedka loo jeedo waa jalanqo. Qalanjona dee waa dhadiga maroodiga. Maroodiga markuu badan yahayna uu fanaa baa la yidhaah. Sida geela ragga ana ee labka ana aan uga faa'iidaya dhalinyarta dhegaysanaysa, ar baa la yidhaah. Kan kaleetana ee dumarka ama garanaysa dhadiga ana ama waxaa la yidhahdaa qalanjo. Sida uu libaax buu u yahay, magaca libaax uu u wada leeyahay, aar iyo gool uu kala yahay. Ka gashaantida ee naagta ana loo yidhahdo birinbirqo, kan kaleeta ee ninka ana loo yidhaahdo gaani. Waa ka markay dhalinyarada yihiin ninkaa gaani ah, markii ma garanaysaay uu naagtuna ay tahay dhalinyarada.
Dhadiga.
Ha, waxaa weeye birbirqo. Ilmaha yarkaana cagaburu.